Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed, YouTube channelkaa daawanaysaana waa Cabdirasaaq Dalmar. Maanta waxaan joognaa halkan oo ka mid ah xeryaha Caanageela, gaar ahaan duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa muuqaal yar oo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkeennan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo vlog aan idiin soo diyaarino. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala muuqaalkii ugu horreeyey ee 2025-ka. Muuqaalo badan oo ka qurux badan waan idiin soo diyaarin doonaa. Haddii aad YouTube channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, asxaabtada gaarsii. Halkan ayaynu insha Allah waqti ku wada qaadan doonaa, muuqaalo aad iyo aad u qurux badanna aanu idinka soo diyaarin doonaa.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin.
Saaxiibayaal, iminka waxaan ku dhex jirnaa xeradii geela. Si aad u jeedaan, halkan waxaa ku xaraysan geeli baa ku xaraysan. Bahalkan xaggan la dhigay, geelu marka uu jeelo waxaa loogu shubaa wax yar oo milixa oo kale ah. Saad wada arkaysaan, geela iminka raggii baa ku dhex jira oo waa la maalayaa. Sidoo kale marka geela la maalayo ama la lisayo, laba nin baa hareeraha ka gala. Mid haaneed baa la dhahaa, midka kalena miskeed baa la dhahaa. Waad ujeedaan geel iminka waa kaas in qayb way fadhidaa, qayb waa la maalayaa, waa xaggaa waa raggii ku dhex jiro. Sidoo kale qaybo kalea jira oo meel nirgii ku xiraysan yihiin oo aan idin soo tusi doono. Qaybaha kale aynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Saad ujeedaan halkana duwata xeradii geela, qaybtaasaa loogu talagalay markaa geelu in lagu xereeyo, oo qaybta waa laga soo xereeyo oo dadka soo gala ee meeshan yimaada baa xaggan soo gala. Marka qaybtaasaa loo xiray si aanay dadka ugu gelin. Dadka loogu talagalay inay galaanna waxaa jirta meel yar oo xaggaas oo laga galo iyo xaggaas qaybtaasa laga soo galaa. Waxaan soo arki doonaa iyadana nirgihii insha Allah.
Laabanin dugtaay, laabanin.
Saaxiibayaal, si aad u jeedaan, nirgihii waa laba qaybood. Qayb baa xaggan ku xeraysan, qaybtii kalena xaggaasay ku xeraysan tahay. Qayb baa halkan ku xeraysan, si aad u jeedaan waa wada arkaysaan, qaybtana xaggan ku xeraysan. Looma sii deynayo geela kale oo waa qaybtan si gaara loo xereeyey. Marka la doonayo in loo sii daayo, albaabka yar baa laga furayaa. Waxaan idin soo tusayaa baarqabkii 100 geela iyo baarqabka haddaa maqli jirteen. Geeli waa kan, baarqabkii baynu iminkana aynu isla soo arki doonaa. Ina mariya. Kama foga baarqabkiina, waa kan xaggan uu ka ilaashanayaa geeli. Waa kaa geeli u jeedaa iyo nirgihii. Baarqabku nirgaha isagaa dhalay, soo maaha? Marka xaggan buu waa libaax weeye, halkan saa u fadhiyaa, halkaasuu ka eeganaya nirgihiina, halkaas uga jeedaa geelina, halkaas uga jeedaa. Waka isagu macal meel laguma xirayn oo xero gaara looma samayn, isagu waa aarka bannaankiisa iska fadhiya.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Sida lay sheegay, geelan bannaanka looma saaro oo halkan uu ku xiraysan yahay.
Marka geelu si uu u noolaado, la geelu ma noolaanaye, halkan wax cuntadii geel la siinayay ama calafkii baa halka ku xeraysan. Saaxiibayaal, saad wada arkaysaan, waa kan calafka xagga loogu xereeyey. Hadba intii loogu talagalay unbaa loo soo saaraa, kabacdina geela waa la siiyaa. Waa kan xaggan waxaa waa kan ku cunay. Marka hadba intii loogu talagalay baa la soo saaraa, geela la siiyaa. Geeluna halkaas iska xeraysan yahay, calafkan xaggaasoo loogu xereeyaa. Insha Allahu tacaala qaybihii kale ee nirgaha iyo iyaguna waynu soo arki doonaa, laakiin saad ujeedaan intan un waa in si gaara waxaan u malayaa intii waaweyneed ee yaryarka xagga lagu xereeyey waa xaggan lagu soo xereeyey. Sidoo kale waxaan idin soo tusi doonaa, aan isla arki doonaa dee geeli maadaamaan maanta u nimid, waa inaynu caanahana kasii cabnaa, oo waxaan ku yidhi inagoo caani cabeena aynu isla aragnaa caanaha naturalka baynu maanta wada cabi doonaa insha Allahu tacaala. Adinkuna muuqaalka mar hadda daawanaysaan waa ila cabaysaan.
Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Iminka caanihii oo fresh oo iminka lasoo lisay baan halka ku hayaa. Caanahana dhami doonaa. Intaana caanaha dhamin, waxaan idin kala bari doonaa weelka halka yaalla oo loogu talagalay caanaha. Bahalka si aad u jeedaan horta gorof baa la dhahaa. Leveluu kala leeyahay kala duwan. Kan mid baa kasii yaro xaggan yaalla, kanna waa mid kasii weyn. Hadba calooshaadu intay qaado baad dalbanaysaa. Waxaan u malaynayaa kan qaar baa calooshoodu qaada. Xaggana marka geela laga soo liso waa shaygii weynaa ee lagu shubayey, kabacdi baa lagu shubayaa koobabkan kale. Bismillah. Nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaane ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geela.
Waxaa weeye saaxiibayaal, mawlaca yar baanu salaadii maqrib ku tukanay, alxamdulilah.
Halkan markaad timaadid waxaa laga yaabaa inaad dhaxan yara dareentid. Marka si aadan u dhaxamoon, xaggana dabkii baa kuu baxaya oo dabkana iska kulaalaysa. Caano geeliina waa kan xagga ku yaalla, geeliina waa kan xagga kuugu xaraysa. Caawa oo kale waa habeenka ninkuu afar xaas ka fikiro si uusuu xero gelin lahaa caawa oo kale. Marka dhammaantiin saaxiibayaal, meelahan oo kale jawi baa lagu qaataa, waa meelaha ugu quruxda badan jawiga lagu qaato. Markaad magaalada kasoo baxdid, buuqeeda iyo sawaxankeeda iyo waxa ka soo baxdid, meelahan oo kale timaadid ee caano geeli cabtid, ee dabkan waxaan ku yidhi dhaxanta halkan dhaxanta kasoo geshid, ee geelii xaggan kugu xeraysan yahay, ee baarqabkii xaggan kuu fadhiyo, ee nirgihii xaggan kugu xeraysan yihiin, de waxaan ku idhi wax kalaa dareemaysaa, jawi kale, jawi kale.
Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Saaxiibayaal, waxaa weeye muuqaalkeennii halkaasaynu kusoo xireennaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, gaarsii asxaabtaada, comment, like iyo share intaba.